Wuxuu yidhi telefoonka odaygaas baa iskale, cadaymihii kiiskoo waadixina way ku jiraan. Waxa la marka noo fasir baa la noo faahfaahay. Kulanti haboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo inankiina yaraa ee ahaa Liibaan Xirsi. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday magaalada Basra ee waddanka Ciraaq sanadkii 2016-kii. 2016-kii iyo Ciraaq. Dabcan kiiskii ugu dambeeyey ama qisadii ugu dambeysayna waxay ka dhacday waddankaasi Ciraaq sanadkii 2016-kii. Waa sheekadii odaygii ahaa Abu Islaam. Laakiin labada sheeke waxay ku kala duwan yihiin magaalooyinka Basra iyo Baqdaad bay ka wada dhexeen, ay ka kala dhexeen, inkastoo labada magaalo qudhoodu ay ba'daba ka wada bilaabmaan, waa Basra iyo Baqdaad. Haddaba saaxiibayaal, intaan gelin qisada faahfaahinteeda, waxaan rabaa 20 sikin, 20 sikin oo waqtigeena qaaliga ka mid ah inaad isiisaan. Waa maxaad qabanaysaan? Waxaad qabanaysaan shaqo aan idiin dirsanayo. Ma aha amar, laakiin waa codsi. Muuqaalka like-ta saar, saaxiibayaal, awalan wa qubla miya qabla kul shay. Sidoo kalena channelka subscribe iska check garee, iska hubi. Adigoo mahadsan, taageerada kaliya aad noo muujin kartaahe waa intaas inaad noo ducaysid. Weliba aan idinkugu dara, saaxiibayaal, may kuma daray horta 20-ka sikin aan siinaya. Marka hore aan idin sugo 20-ka sikin si aad waajibkiin u gudataan. Waayahay, waxaan filayaa inaad shaqadaa qabateen dhammaantiin adinkoo mahadsan sharfan. Waxaan idinla wadaagaya, saaxiibayaal, channelka baryahan waa lagu dhegan yahay. Cillad baa jidha oo qoladii YouTube-ka baa sidii Asxaabulkahfi uga hurday oo ka seexday, kaalintoodii bay ka seexdeen. Waa sax, adinku kaalintiina waad gudanaysaan, like-ta muuqaalka waad u badanaysaan, muuqaalkana subscribe-ta iyo channelka oo dhanba waad siinaysaan, laakiin qoladii YouTube-ka ayaa kaalintoodii ahayd inay muuqaalka inay u sameeyaan impression iyo faafin bay ka seexdeen. Marka waxaad ka garan kartaan dhibaatada jirta in muuqaaladii ugu dambeeyey ay xataa kunkiina gaari laayihiin, iyadoo meeshan ay noogu jiraan 13,000 oo qof ka badan ba haddana muuqaal 2 maalin ka hor aan soo dhigay wuxuu hadda joogaa 700 oo qof baa daawatay. Meeshii la rabay 5000, 6000 inay daawato, ama channelada geenaya naga dambeeyey halkay gaareen 50,000 inay muuqaalkiiba daawataan xaq u leeyahay, saaxiibayaal. Soo maaha? Waa soo jamhadaynaya, mana xanuunsada, mana jiifto, tacsina ma aado, aroosna ma aado, waan soo taaganaa 24-ka saac maalin walba iyo hal muuqaal. Hadalkii aanan isku badinayn, waxgarad waa tihiin, saaxiibayaal, kaalintiina waad gudateen, laakiin like-ta nagu taageera si qolada gaaladu ay meesha cilada uga saaraan. Qisadeennu waxay soo bilaabanaysaa sanadkii 2016-kii. Waxaynu joognaa magaalada Basra, waddankaasi Ciraaq. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray qoys ka koobnaa saddex xibnood: aabbaha iyo hooyada iyo gabadhooda oo lagu magacaabo Rasiil. Odaygan qoyska, aabbaha qoyska, Abu Rasiil, wuxuu ahaa nin taajira, nin Ilaahay wax siiyey, ganacsiyo waaweyn lahaa, beero lahaa, yacni waxaan ay yidhaahdaan rajulul acmaal, nin shaqaysta buu ahaa oo Ilaahay wax siiyo dadka ladana. Xaaskiisana way isjeclaayeen oo qisatu xubbi bay isku guursadeen. Guurka yacni wuxuu macno xoogan yeeshaa marka labada qof jacayl lafta iyo ludda u daategay ay soo wadaageen, 2 sano, 3 sannadood la soo wada socday, la isdabeecad fahmay. Soo maaha? De wixii kama hadlayno dhinaca kale in waxyaabo allu sahlaya meesha ka dhaceen kama hadlayno, taa ma doonayno, laakiin xiriir jacayl waan aaminsanahay oo la fajabisadee oo labada qof ay isla dhaadhaceen min bidaaya ilaa waqti dheer, habeeno badan oo qurux badan soo wada qaadanayay, shukaansi sweet ah ama maxaan lagu soo sheekaysanayay, inkastoo wadaadadu ay xoogaa yeah. Almuhim, ninkaasi gabadhiisa ama xaaskiisa, reer Hargeysa saasay yidhaahdaane ama reer waqooyigeena oo dhan bay ahayd, isagii gabadhiisa ama islaantiisadii ay muddo dheer soo wada socdeen oo sheekaysanayeen. Kadib way isguursadeen. Ilaahay wuxuu arsaaqad kaga dhigay gabadhooda yara lagu magacaabo Rasiil. Haddaba gabadhoodii yareedoo markaan 10-kii sannadood gaarin, qoyskii oo iska dhaqan, ninkiina koomada u buuxaan, xaaskiisina uu jecel yahay, wax waliba si qurux badan ay u socdaan ba waxaa dhacday ugu dambeyn waa tii la yidhi xulu maa yaduumu, xuluu maa yaduumu. Waxaa xanuunsatay gabadhiiba xanuunsatay, xaaskii baa xanuunsatay.
Kadibna dee ninkan rajul acmaal buu ahaa, nin Ilaahay wax siiyey buu ahaye, dhakhtarba dhakhtarkuu ka tayo fiican yahay buu geeyey, meel kastuu geeyey, laakiin waxaa laga helay maradulqabiis. Maradulqabiis marka haddii aad maqashid lama kala qaado inta badan. Laba nuuxun buu noqon karaa: imaa kansar buu noqon karaa wa imaa HIV AIDS buu noqon karaa. AIDS, Ilaahay naga badbaadiyo, ama AIDS miya, AIDS miya mise AIDS, Ilaahay baa naga badbaadiyo. Labada cudur lama kala cadaynina, mid ka mid ayaa laga helay islaantii. Dadaal kastoo la sameeyey, wax kastoo la sameeyey, ugu dambeyn, Allah yarxamha, way geeriyootay, way jiciiratay. Maxaa isku soo haray marka? Odaygii Aburasiil lahaa oo saa'id uga murugooday dhimashada xaaskiisa iyo gabadhiisii yareed Rasiil ahayd. Odaygii markaa guri dabaqa bay degan yihiin, odaygan lagu magacaabo Rasiil iyo gabadhiisa. Qaybta hoose gurigaasna waxaa deganayd walaashiis baa deganayd. Odaygan marka gabadhiisii buu iska xanaanaysanayay, dabcan shaqooyinkiisii ganacsigan wuxuu ku jaamgarisan yahay. Gabadhii yareed marka subaxdii markuu soo dhaadhacayo wuxuu u geeyaa walaashiisa oo hoos degan, guriga hoose degan buu u geystaa. Maalintiina ama habeenkii markuu yimaadona asagaa gabadhiisa ka haysto oo haysto oo halkaa la joogo. Dhowr jeer baa markii taxsidii iyo wixii iyo murugadii iyo wuxuu ka soo doogay baa dhowr jeer waxaa lagu yidhi, maad iska guursatid niyahow, nin weyn baa tahay, nin Ilaahay wax siiye baa tahay, ee nolosha waxaa loo baahan yahay hore loo socdo caynkaa. Kadibna wuxuu yidhi, mustaxiil buu yidhi, laba qodoba jidhaba uma guursanayo. Lamarka wuxuu yidhi, horta xaaskii waan jeclaabaa iga dhimatay, booskeedii qof ii geli karo ii bedeli karaa ma jirto. Ninka jacaylka siduu aaminsan yahay eeg, waa rajulu camaal, nin balaayiin dollar haysta, haddana jacaylku uu aaminsan yahay. Tan labaad wuxuu yidhi, gabadhaydaa yar baan rabaa inaan korsado, waqti siiye, ee islaan kale iyo jacayl jacayl iyo waxa iyo isqaboojin inaan ku mashquulo ma rabo. Almuhim rag baa la taliyey oo dad badan baa meelo kale ka tusay oo waxbaa laga dhaadhiciyo. Kadib waxaa lini iska guursanayo, naftada xaq bay kugu leedahay, nin weyn baa tahay, iska habulo iyo jamhadayn iyo xilligan kuma jiri kartid, noloshada waa minus 70% baa maqan, 30 unbaad ilka ilkeynaysaa, nolosha dhan waa caynka, iska guurso. Kadibna wuxuu yidhi waayahay. Magaaladu galay oo meeluhu indhaindheeyo, ugu dambeyn wuxuu helay islaan xarmal ah, garoob ah oo hal wiil haysata, oo da'aadeeda markaas si aanay usii badnayn, laakiin dee sababa jira awgood baa lasoo furay dee oo suuqa iska joogtaa. Kadib gabadha Ikhlaas baa lagu magacaabaa, gabadhii ba sheegsan oo isfahmeenoo kadibna gabadhii buu guursaday, guriguu kaansaday. Wuxuu doonayaa marka laba qodob: gabadhan gurigan bay joogtaa soo maa, xaaskiis horta inuu noqoto dee halkaa nolole uga bilaabmanto. Tan labaadna gabadhiisaa yadh inay u hayso. Haddaba gabadhii yareed oo lagu magacaabay Rasiil iyo gabadhii Ikhlaasayda ninkan uu soo guursaday baa waxay isku noqdeen deb iyo baasiin. Gabadhan yari jinnigii isha caddaabaa bay ka nabcatayba islaantan. Eedda arxanlaay baa la oran jiray Soomaali, laakiin maanta ayadii dulman, ayadii baa dee inantii yareed burbursanaysaa oo inantii yareed bay galaas biyaa ka cabi la'dahay oo indhaha ka marmaran la'dahay. Mar walba way dacwoonaysaa, aabo anugu halkaa jooga bay soo egtay, maanta bakeeri ii soo qaba bay tiri, ma qadaamad baan u ahay, ma kida. Maalin kasta odaygii bay ku diraysaa, oo hadday guriga joogto way jikaaraysaa oo alaabta ka jejebinaysaa oo meelay soo masaxday oo hagaajisay bay ku noqonaysaa oo kuba dhiiqale la maraysaa. Gabadhii yareed waxay dee laf dhuun gashay ku noqotay islaantii maskiinta ahayd ee aabaheed uu soo guursaday. Islaantan lagu magacaabo Ikhlaasan way iska dulqaadanaysaayo laba maadaba ninkan waa nin taajira, marka inay isaga qasiirto ma rabto. Gabadha iyo iyadoo hadday qoorta isku galaan laba daran mid hore noqonaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay, adigaa fududa, iska baxa, inu gabadhayda ma caydhinaya, adaan ku caydhinaya, iska baxa buu leeyahay, soo maa? Marka way fekerta, waxay tiri inuu indhaha isku qabo, iska dulqaado, wuxuun baa si noqonaya, Ilaahay baa farajkuu fur. Laakiin gabadha yareed maalinba maalinta ka dambaysa naftiiba u gasho, way kadeeday maskiinta iyadoo la dhibayo marka oo wax kasta lala goynayo, alaabtii marka qaar inta la jajabiyo lagu xayaaro, lagu dacweynayo, laleeyahay islaantaada aba sidaa yeeshay. Gabadhan yar dhinac kale odaygan habeen kasta waxay weydiisanaysaa hadiyado, aabbo waxay keen, waxa ii same, yacni waa keligeed keligeed baa xarufka leeyahay odaygan. Marka mudalac iyo dalaal iyo koolkoolin iyo suuraha oo dhan way taqaanaa. Suurahu sagaal baan maqli jiray, sagaal qaybood buu kala baxaa suuraha dumarku. Sagaalkaa baan doonaya horta inay kala sheegtaan, in kobantigaan kaga faa'iidaystaan rabaa cilmi ahaan. Yacni meeshan waxa weeye inaan dadka wax yaqaana ka faa'iidaysana baynu doonay. Marka beriga hore waxaa la odhan jiray sagaal suuro, sagaal baa la odhan jiray, suuraha dumarku sagaal buu kala baxaay. Anigu dabcan qayb ahaan waa fahansana, laakiin inaad asxaabta la wadaagtaan baan rabaa.
Oo dadka af Soomaaliga sida fiican u yaqaana iyo dhaqanka iyo waxaas inay qaybta hoose inagula soo wadaa. Almuhim, gabadhii iyo ninkii iyo islaantii eedadeeda ikhlaas ahayd dee dabi baasin bay isku haayeen. Eedadan waxba ma dhibto, laakiin islaantan baa kusoo taagan, gabadhan yar baa kusoo taagan. Ayadoo umuurta caynkaa tahabay gabadhii xaamilo noqotay. Markay xaamilo noqotay, waliciyo wixii dana islaantii gabadha yareed waa sii dhibasaa oo mar walba. Kadibna maalin maalmaha ka mid ay u dacwoto, waxay tiri, gabadhan yar bay tiri, ana waan dul qaadanay intaan dul qaadan lahaa, laakiin laf dhuungasha bay igu noqotay, waan ka noolaan waayey, way i dhibtay, way i dulmisaa. Asiga qudhiisuna uu ku baraarugaya dabcan waxyaabaha qaar, oo marka qaar bay dacwooyin usoo gudbinaysaa. Markuu dabagal wuxuu ogaanayaa inay ka badbadinayso, ay buunbuuninayso. Kadib odaygu wuu fakeray, wuxuu tegey marka xaaskiisa may, wuxuu tegey walaashiisa oo qaybta hoose degan. Wuxuu yidhi, mushkulad baan ku jiraa, si aan uga dabaashano ma aqaana buu yidhi. Walaashay iyo xaaskaygii baa qoorta isku galay, si aan u kala saaro aan idhaahdo garta adigaa le iyo adigaa gardarana ma aqaano, oo islaantan maskiinta ay xaamiladahina inay murugooto oo qalbijabu ku dhaco ma rabo, gabadhaydana inaan jikaaro ma rabo, hadal culus iyo waxa ku idhaahdo. Marka waxaan rabaa buu yidhi xal inaad ila raadisaan. Oo waxay yidhahdaan, marka xalkeenu kula raadin, waxaan rabaa buu yidhi, maadaama adiga walaasheeda qaybtan hoose degan tahay oo caruurna hal wiiloo yar bay ka dhashay markaa oo aad uga yar gabadhan lagu magacaabo Rasiil ama Rasiil. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa walaasha gabadhan yar aan waan dhalay inay kula joogto, qaybtan hoose ay soo degto, islaantaas iyo waxaaba ay soo kala fogaadaan, waxa lay xirtaana siinaya biilka iyo nolosha iyo gurigan asagaa leba dabcan, walaashiis asaga la degan tahay. Oo okay buu yidhi. Okay bay tiri, yani walaashiis. Kadibna gabadha laga dhaadhicinaya. Marka gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi, aabo, waxaan rabaa buu yidhi arrin inaan kula wadaago. Waxaan rabaa buu yidhi islaantan iyo waxaan waabad karaahsatay soomaan, maba jecli soo maaha. Waxaan rabaa buu yidhi inaad eedda sooma jeclid? Naxam, eeddada way jecesha. Markaa eedda inaad iskala joogtid mar walba, waqti la qaadatid oo qaybtan hoose deganaatid, wax alle iyo waxaad u baahatona, jawaano dahab hadda u baahato ku keenaya, qaybtan hoose kaliya iska deg, islaantan isagaba tagba, gurigeeda waaba urayaaba, guri uraya weyba. Ilaa marka wax la maslaxayo moogta been iyo waxbaa lasku yar dardaraayo, waa markay bannaan tahay. Islax bayna naas markaa samaynaysid, waxaa lagu waalan yahay ruuxaana bini aadanba maa isaga tago halkaa ka aad. Kii kale markaa tagtan waxaa leedahay, war waxaas waa ciyaale, waxaa samaysaa khayr Allah ku siiye, iska dulqaado, sidan yeelo. Wixiiba adigu odaygii siyaasaddaas adeegsaday. Kadibna eedadii iyo wixii gabadhii way ogolaatay inay hoos u degto, eedadeed bay la degtay. Eedada marka waxaa qaba oday lagu magacaabo Jisaam, oo isaguna iska nin wanaagsan oo iska nin weyna baa qaba, iyo caruur cunugeyra bay leeyihin. Meeshii bay iska degtay markii gabadhii ahayd, maxaa la yidhaahdaa, gabadhii Rasiil ahayd, magacyadan la qiyaa marka qaar. Noloshu way socotay. Rasiil marka maalintii marka qaar iyadoo guriga hoose joogto ay eedadeed bay waxay wacdaa aabaheed, way ku tirahdaa, aabba, waxaan doonayaa alaab inaad ii soo dhiibtid, waxaan rabaa shayga iyo shayga, waxaan rabaa cunto noocaasa in laga soo qaado meesha, waxaan rabaa kiida, waxaan rabaa labadaas shay, saddexdaas shay, telefoon baan rabaa. Kadib marka muxuu sameeyaa? Alaabtan wuxuu ugu soo dhiibaa nin lagu magacaabo Murtada, 24 jira, xaas leh. Ninkaasoo u shaqeeya odagan Aburasiila uu alaabta ugu soo dhiiba. Wuxuu yidhi, guriga tag, mootayr buu wataa. Marka wuxuu guriga tag oo waxaa samaysaa, gabadheyda alaabtan u geeye, kan u geeye, shaygan u geeye. Okay, dhowr maalmood marka alaabta kan keenay. Ninkan marka waa nin wadaada, oo ninkan lagu magacaabo Murtada waa nin wadaada oo iska shaqadiisana ilaashanaya, gabadhana wuu ka cabsanaya, wuu ka xishoonaya. Alaabta uu keena, wuu ka noqdaa, wuu ka tagaa. Noloshu mudday sidaa ku socotay. Marka muddo dheer bay sidaa ku socotay. Gabadhan maalin kasta waxay leedahay alaabtaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, Murtada lagu soo dhiibaa. Gurigii eedadeedna waa iska joogtaa. Gabadhii markay soo yar weynaatay oo 18 sannadood ay soo gaadhay baa odaygii Jasiim ahaa, muxuu ahaa, Jisaam, oo eedadeed qabay, qaybta hoosena la deganaa, baa wuxuu yidhi, wuxuu la hadlay odaygii ahaa Aburasiil. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, walaalkii marna sii digay, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi wiil aan adeer u ahay, abti u ahay, walaashay dhashay, oo lagu magacaabo Camaar. Marka ka warran buu yidhi wiilkaas lagu magacaabo Camaar iyo gabadha haddaan isku guurino. Gabadha yacni xataa iskuul bay dhigan jirtay, markay 15 sannadood soo gaadhay oo iska nacday, iskuulka isaga hadhay, oo aabaheed baa lacag iska haysto. Weligeedba waddadan ka leexo lama dhihin. Qalad kasta hadday kaadi ku qubaysanayso, cid la hadashay, cid comment ku darsata ma leh, madaxun baa loo salaaxaa. Marka iskuulkii baa iska karaasay, iska nacday, guriga iska joogtaayo, marka qaar iska warwareegtaayo. Wuxuu yidhi marka ka warran buu yidhi gabadhan haddaan u guurinoba.
Oo wiilka Camaar lagu magacaabo. Camaarkan waa nin ladan oo wuxuu leeyahay meel taleefanada iyo waxa lagu hagaajiyey buu leeyahay. Horta Soomaalida waxaad marka qaar kula yaabaysaa qofka farmashiiga leh iyo midka meelaha taleefanada lagu hagaajiyey, cabdulshadayaha leh iyo waxa oo dhan waa iska dad masaakiina, wax badan aan haysan. Laakiin Carabta meel yaroo laba taleefon lagu hagaajin kara haddaad haysatid ama wadamada kale, taajir baad noqonaysaa. Farmashiya haddaad haysatina waxaad noqonaysaa dadka ugu hantida badan, magaalada ugu hantida badan. Marka dawooyinka qaali ha laga dhigo, farmashiga lacag ha laga sameeyo, dadka ha la dhibo oo bukaanada ha la kadeedo maaha ujeedadu maaha. Laakiin malaha siyaabo kale kaga faa'iidaystaan baan malaynayaa, farmashiyaashooda casriyeeyaan oo adeegyo iyo qalab iyo waxbay ku horumariyaan baan malaynayaa, way naga duwan yihiin. Marka ninkan meel taleefanada lagu hagaajiyuu leeyahay oo waaba nin ladanoo Ilaahay wax siiyo. Camaarku guri uu leeyahayna wuu degan yahay, isagu uu milkiisa ah, nin wax bartay, waa nin injineer oo ka. Wuxuu yidhi markaa waa sax buu yidhi, horta waa arrin wanaagsan buu yidhi walaalkii Jisaamo, laakiin waxaa samaysaa buu yidhi, gabadhu eedadeed bay aad u jeceshahay, bal eedana arrinta la wadaag. Aniguna waxaan isku dayayaa bal inaan si degan uga dhaadhiciyo. Eedadii baa gabadhii la hadashay oo intuu eedadii la hadlay, eedadii baa la hadashay, waxay tiri ninkaas oo de nin dhalinyaraana dee saa uma sii weynaa, iyada wax saas kama weyna, 18 ma jirta, wax yar buu ka wen yahay, waana nin Ilaahay wax siiyey, waana nin wadaad oo dhowrsan oo ninkan lagu magacaabo Camaar waa boqor. Dabeecadihiisa gadaal baynu ku ogaan doonaa. Gabadha marka waxay tiri sawirkiisa iyo wixii xogtii la tuso, wixii baa la tuso, wuu qurxoon yahay. Kadib marka waxay tiri okay, haddaan isfahmi karno bal noo sameeya jalsa, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, nadratu sharciya, is arag, is aragga noo sameeya, haddaan ku qanco waa guursanaya. Ninkii baa loo ballamiyey. Hadday gabadhii ninkii is arkeenba, ninkan waaba nin yacni Ilaahay inuu wax siiyo shaqaysanayo oo hore u socda kaskow, waa nin qalbi wanaagsan weeye. Waa sidoo kale nin yacni akhlaaqdiisa iyo muuqaalkiisa, quruxdiisa wax oo dhanba way fadhiyaan, nin cudurdaar lagu diido oo dhanba ma laha. Bini aadan waa iska nusqaan wuu leeyahay meelay tahayba, laakiin ninkan sida muuqata waa nin wanaagsan oo laysku aamini karo oo mas-uuliyad qaadi kara. Kadibna waxay tiri khalaas, waan ku qanacsanahay, diyaar baan ahay, diyaar baan ahay, sooma dhihin. Arooskii baa la bilaabay. Markii katbul kitaab waxa la yidhaahdo baa la qortay, kadibna arooskii baa la bilaabay. Ninkii Camaar ahaa hadduu soo diyaar garoobay, wuxuu bixiyey gabaati fiican ama xoolihii xaqii buu bixiyey. Kadibna aroos kale laabo, arooskii waa la tegey. Eedadii ninkii magaranaysaa eedadeed qabay ilaa islaantii lagu magacaabayay Ikhlaas maalintii kale oo dhan waa tegeen. Maxaa yeelay Ikhlaas gabadhan ma jecla, ayaduna Ikhlaaskan ma doonayso Ikhlaastani inay balaayo qoorta la gasho oo qofaan doonaynin inay qoorta u gasho oo gurigeeda iyo arooskeedina tagtay, gurigeeda iska joogtay. Arooskii baa la dhigay, aroos kaliya laaba. Kadibna gurigoodii baa lagu gelbiyey. Gurigii arooskii intuu socday munaasabadii baa aabaheed ba waxay dhahaysay jaqafkaasaan u baahanahay, shaygaa baa loo baahan yahay, kaa kala soo dhig, miis noocaas waa inaad ii keenta. Aabaheed baa guriga markaa camiray oo qalabeeyey. Yacni ninkeedu wax walba soo samayn kara bay, haddana aabaheed bay mar walba weydiisanaysa inuu guriga u hagaajiyo oo yacni alaabaha guriga iyo waxa inuu ugu camiro meesha. Gurigii baa la camiray, arooskii bay galeen, halkii bay markaa fariisteen. Arooskii markii la galay marka waa sax oo ninkan lagu magacaabo Camaar waa nin wanaagsan, nin saaxiib mashaakila maaha, waa nin iska caadiya. Laakiin gabadhan aslanba nolosha ma bilaabna, wax nolol la yidhaahdo weligeed horta jika ma gelinba, walaa koob shaah weligeed may karsanin, guri nadaafadiisa iyo hagaajintiisana shaqa kuma laha. Waa qof ayadoo sariirteeda jiifta quraacda loo toosin jiray, wax walba fadhi lagu qaban jiray, qolkeeda loo hagaajin jiray, dallac iyo dalaal iyo cirkaa cunto hadday u baahato marka qaar baararka looga soo adeegi jiray, ninka murtadaha uu keeni jiray. Ninkan lagu magacaabo marka arooska laga baxay weeyaan, ilaa inta hore malxiis ba ku caawinaya, moogta ceebtaadu way asturan tahay. Markii arooska laga baxay 12-ka xabad sandwich intuu meelaha kasii cunay iyo shaah yar iyo buu shaqadiisa galaa ninkan lagu magacaabo Camaar. Ayadii baa kuu soo hadhay. Barqadii bay iska soo toostaa, firiijka meelahan cunta ma ku jirtaa meelahan, kadibna waa iska baxdaa. Wax kiiba la aadi, wax kii aadi gurigii eedadeed bay aadi. Ogow waa gabar la qabo, aroosa, bishii malabka ku jirta, maalin kasta waxay leedahay gurigii eedadii baan aadaya oo yaraanteedaan ku noolaan jiray. Bal nooca caynkaa Soomaalida xataa way leeyihiin. Waxaa arkaysaa gabadh markii toddobaadkiiba afar jeer ku dhahaysa guriga hooyaday baan u socdaa, hooyaday baan u socdaa, xaggan baan tegi, carruurtii hadba sii jiidaysaa. War guriga hooyadaada 15 sano, 20 sanaad ku noolayd iyo 30 saneba, Maxay ma noloshaada joogtid, gurigaaga dhaqatid oo bishii hal mar booqatid ama toddobaadka xataa hal mar, ilaa telefoonkaba laga wada hadli moogta maalintii oo dhan. Markii wax jiraan ama hooyada xanuunsan tahay ama wax qaldan yihiin waa meesheeda, laakiin toddobaadkii saddex jeer inaad baxdid oo tirahda guriga hooyadii baan aadayaa, ama maalin kastaa tirahda guriga hooyadii baan soo joogaya, casarkiina waan imanaya ama maqribkii waan imanayaa. Wallaahi ilama qurxono aniga, laakiin bal commentiga kasoo hadla insha Allah, kaga soo hadla umuurta. Almuhim, ninkii ahaa marka nolosha saasay ku socotay. Ninkan lagu magacaabo Camaar maba karaxsanayaba. Subax kasta way baxdaa, maqribkii wuu kasoo qaaday guriga heedadeed, walkaa keenaa. Noloshu sidaasay u ahayd oo subax kastana ay u baxaysay. Habeenkiina waa inuu meelaha casho ka soo qaadaa. Casho ma samaynayso, waxba ma samaynayso, waa la wada noolyahay kaliya. Wuu isaga qanacsan yahayoo jarmaada hore ugu baxaa, bas sandiwiiju meelaha kasii cunaa, aan habeenkii duurkiina meelahaas kasoo qadaya, habeenkiina maqaayadaha iyo meelahaas wax laga soo qaadanaya. Shaqo iyo shuqulba kuma laha gabadhan jika inay gasho. Sidoo kale dhar iyo waxayna qasaashano shaqadeeda maaha, oo dharku markuu dee isku wasaqoobo waxa loo yeeri salaantii hagaajin lahayd ee ka shaqayn lahayd ama qolaxankaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka nolosha sidaas sidaa u ahayd, siday sidaa u ahayd, ma hadalkaaban toosinayaabe, baa waxaa dhacday guriga eedadeed maalin kasta tegaysa, soo maaha? Eedadeedii marka odaygii Jisaamahay eedada qabay baa taxsii gashay, oo waxaa dhintay nin kaloo ay qaraaba yihiin. Ninkan ay qaraabada yihiin marka wuxuu ku dhintay magaalo kale, ma aha magaaladan ay deganaayeen Basra, magaalo kale ku dhintay. Waxaa qasab noqotay marka in eedadeed iyo ninkii eedadeed qabay iyo wiilkoodii yaraa inay baxaan oo tacsidaas ay aadaan. Markay tacsidaa u baxeen, marka subaxdii la gaaray oo saakana ay baxeen, guriga waa cidla soomaa, guriga eedo. Gabadha waxay tiri waan baxayaaba. Ninkeedii waxay la hadashay Camaar, waan baxayaa, guriga eedan aadayaa. War soo eedo ma maqno hadda, guriga kama maqno. Maybay tiri, furo dheeraadaan haystaabay tiri. Oo furahan waxaa la siiyey maalmo ka hor markii aroos ka soo baxday bay waxay iska xaadirisay guriga Ikhlaas bay iska xaadirisay oo aabaheedu deganaa. Ikhlaastii bay dhibtay, telefishinkii iska daaranaysaa, codkii dheeranaysaa, hadday doonto jikadii waxay bay hadlaynaysaa, biyo ku daadaadinaysaa, meel la tirtiray bay cago wasaqaysan la maraysaa. Kadibna Ikhlaastii baa dacweysay. Dacwadii marka odaygii wuxuu la hadlay walaashii, wuxuu yidhi kiiskan xalli. Walaashiis marka waxay ku tiri annaga furaha guriga ku siinaynaa, gurigeenna markaa doonto imow, isaga baashaal, iska joog, laakiin maskiintaas aabbaha uu qabo iska daa. Gabadhan marka waxay haysataa furaha guriga eedadeed. Waxay tiri marka eedda hadday maqan tahay aniga waxba shaqadeyda maaha, furaha gurigaan haystaa, gurigaasaan isaga soo dhisanaya, dhib ma lahan buu yidhi. Marka waxaadii iska baxa, waa fasaxan tahay. Ninkiina uu iska baxay, shaqadiisii waada ninkii ahaa Camar. Habeenkii baa la gaaray marka salaada maqrib kadib soo baxa, markaas uu shaqada ka soo baxa Camaar. Shaqadiiba ka soo baxay, gaari buu wataa, wuxuu soo aaday marka gurigii, wuxuu soo aaday ay joogtay ee adeerkiis soo aaday, odaygii ahaa Aburasiil. Gurigii markuu yimid marka albaabkii uu soo gargaraacay guriga. Marka albaabkiisu garaacaya waa kee gurigii? Wuxuu garaacayaa Ikhlaas, isagoo sheekadan oo dhan ma oga. Ikhlaastii baa ka furta, waxay tiri haye, maxaa jira? Wuxuu yidhi soo diyaar maahan buu yidhi gabadhii ahayd Rasiil. May bay tiraan, Rasiil maxay qusay bay tiri. Rasiil beri horaan kala guurnay, waa isku dhacnay, isma aragno, laakiin waxay joogtaa baan u malaynaya gurigan hoose, eedadeed bay joogtaa. Marka gurigan ka fiiri. Hoos uu soo degay, albaabkii uu gargaraacay guriga hoose ee ay deganaayeen Jisaam iyo xaaskiisii, gabadhan eedadeed. Albaabkii buu garaacay, garaacay, garaac, cidna kama furin. Albaabka si xoog loo garaacaya, telefoonkii gabadhan uu waxayaa, waxba lagama qabanayo, telefoonkeedu wuu dhacayaa, albaabkana lama furayo. Muddo markuu albaabka garaacaya, marka albaabka agtiisu istaagay, gudaha wuxuu ka maqlayaa marka telefishinkoo daaran, telefishinkoo shidan oo warar iyo barnaamijyo wax ka socdaan oo wax ka dhex hadlayaan buu maqlayaa. Telefoonkeediina wuu dhacaya, laakiin lama qabanayo. In muddaa markuu meesha taagnaa isagoo wareersan oo daalan oo islahaya talow maxaa ku dhacay guriga, yaa ku jira talow, telefishin wuu daaran yahay, cidina ma joogto, baa telefoonkiisi lasoo wacay. Yaa soo wacay? Waxaa soo wacay Jisaam, odaygii qabay gabadhan eedadee, oo dabcan tacsidii bay jiraan ayagu. Wuxuu ku yidhi haluu, wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Wuxuu yidhi Camaar, hakeed joogta? Shaqadii iyo xafiiska meelihii yaa joogta? May bir, gurigii baan hortaaganahayo, gurigiin horta yaa jooga? Telefishin baa ka baxaya. Gabadhii Rasiil ahaydna maanta waxay sheegtay gurigiina aaday, gurigiina lagama furayo. Wuxuu yidhi may buu Rasiil, gurigana waa ka maqannahay, marka laga yaaba inay meelo kale aaday baa suurtagal oo maqan tahay. Telefishinkan aad leedahay wuu daaran yahayna, waxaa suurtagala buu yidhi in saaka aan ilowna isagoo daaran oo kale aan ka tagnay, wax kastaa suurtagala. Markaa bal anaa hubinayo, waxaan la hadlay eedadan iyo waxaan baan leeyahay wax. Markaa shaydaanka iska naar, gurigaaga iska tag adigu.
Insha Allah wax walba khayr bay noqonayaan. Waayahay buu yiri, oo wuxuu is yidhi malaha inay cabaar intii guriga joogta iska baxday baa laga yaabaa, meelo kale ku maqan tahay. Telefoonkeedii laakiin sababtay la qaban la'dahay Rasiil buu la yaaban yahay. Camaarkii markuu iska baxay gurigii iska aaday. Warkii yacni adeerkiibu run u qaatay. Gurigii markuu albaabkii galay oo wax yar uu dharkii iska bedelayo, baaba albaabkii lasoo furayba, gudaha lasoo galay, mase waaba Rasiilba oo ka tuurasa. Wuu eegay, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" buu yidhi. "Maantoo dhan baan ku soo wacayo, xataa gurigii waan kaa soo." "Maya, maya, suuqan jiray oo suuqa hoosaan alaabi wax ka doon." "Dee ma telefoonka naga qabatay markaa? Maantoo dhan baynu kusoo." "Maya wallaahi waa iska silent, waxbaa iga saarnaa, codkaa iga xidhnaayo, marka wicitaankay kumaan baraarugin. Alaabbaa soo iibsanaya, dhar iyo waxaayo. Adiga xataa maxaan hadda kusoo qaadaa dhar iyo waxaan dhar dumar maa soo iibsanaya, ma ogtaa?" "Maya, dharna waxaan ma rabnay." Wuxuu yidhi, "Soo adigu ma nabad qabtido, telefoonkana inaad qaban weyso, silent ma kaa saarnayso, iska soo caadi." Halkii baa sheekadii looga gudbay. Habeenka waa la joogay. Subaxdii xigtay ninkan marka ninka dulqaad badana ma jiro, ninkan lagu magacaabo Camaar. Subaxdii markii la gaaray buu yahay, "Saakana waad baxaysaa, soo maaha? Oo gurigii waxaad aadaysaa eedo." "May," bay tiri, "ma baxayo, saaka waan joogay." "Oo maxaa jira?" "Dee eedo waa maqan tahay, tacsi bay jirtaa, marka maanta waa iska nasanay, waan joogaya." "Okay," buu, "gurigaa iska jooga, iska naso, fridge-kana kolley raashin iyo wax way kugu jiraan." Wuu iska baxay, shaqadiisii buu aaday. Maqribkii buu yimid, ayadoo joogtaa oon maantoo dhanba bixin ba, albaabka ma bixin. Wuxuu isleeyahay, maanta wanaagsanaanayo, maalin walba saan ma iskaga joogto, saanay ku qurux badan tahay, gurigeeda ma iska joogto balaayadu. Maalintii labaad haddana sidoo kale may dhaqaaqeen. 2 maalmood xiriira guriga albaabka iskamay bixinba. Yaa rabbi lakala xamdu buu leeyahay markaa, oo niyo sidaan may dabeecadeedu ahaato. Yacni gabadha waxaa wanaagsan, gabadh shaqaysa haddaanay ahayn, inay inta badan gurigeeda iska joogto. Dee wax walba ku yaala, telefishin baa ku yaala, firiijkii baa cunta kaaga buuxdaa, gurigaaga waa guri qasriya. Dee ninkan u dejiyey gabadha waxba kama maqnaa. Marka inay xaafadaha deriska wareegto ama qaraabasalaan ay maalin walba sii socota, qaraabasalaanka lama diidanaa, telefoonka ka samee, wiigiina hal maalin ama 2 maalin bax, laakiin toddobada beriba sidaas lacagta u wareejinaya oo guriga habaryartay, guriga eedaday, guriga hooyada, dee aduu markaa ma jinnigii shacdaabaa taa markaa? Dee maxaa ku wareejinaya? Dee reer baad leedahay, soo ma ogid? Ragguna dumarka wareega ma jecla. Anigaasaa ka mida, wallaahi ma jecli baa ku qof saa u wareegayo. Dee marka ma traffic baa maxay qabanaysaa? Waxa noocaa dee nagala tago. Weli maan guursanin, laakiin qof noocaa inuu qoorta ii galo ma rabo. Almuhim, 2 maalmood bay guriga joogtay. Maalintii saddexaad marka waxaa yimid reerkii baa tacsidii ka yimid. Waxaa tacsidii ka timid eedadeed iyo odaygii qabay ahaa Jisaam. Markay yimaadeen, markay guriga yimaadeen, eedadana waxay u baratay mar kastoo guriga ay timaado gabadhii inay u timaado, Rasiilo ordiisa inay u timaado. Eedadeed way jeclayd. Eedadii marka gurigii bay timid, cabaar bay joogtay, qaday iska samaysanaysay. Gabadhii Rasiilad maba u imaaninba saaka. Wayna ogey dabcan oo shalay bay wada hadleen inay maanta imaanayso oo guriga imaanayso, inay meesha ugu timaadena dabeecaddeedu ahayd. Cabaar markay joogto, duuradii tahay bay tiri markaa, "Rasiil, maxaa ku dhactalo? Maanta kuma imaanay, maad wacdeed? Hurdadii ku raagtay?" Oo telefoonkiiba kor qaada, way wacday. Hadday wacday, telefoonkii lagama qabanayo. Mar labaad bay wacday, lagama qabanayo. Laba jeer markay wacday, marka waxay wacday ninkeedii bay wacday, odaygii Jisaama. Waxay ku tiri, waxaa samaysaaba tiri, ninkii bal wax Camaar ha intaad wacdid, waxaad tirahdaa, "Gabadhii ka warran oo xalay iyo see saaka xakay aaday, ima imaanin, bal weydii." Eedadan lafteeda waxay samaynaysaa waa qalad. Yacni gabar la qabo gurigaaga joog intay dhihi lahayd bay wacanaysaa, ima wahde kumeeyo, way soo daahday. Kadibna odaygii wuxuu yidhi, "Khayr Allah ka dhigo, waan waxay," buu wuxuu wacay ninkii Camaar ahaa. Camaar buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Haye, aawo saaka wax ka yaaday Rasiil?" Wuxuu yidhi, "Waa joogtay guriga oo iyadoo quraacanaysa ugu dambaysa, waxay dhahaysa guriga eedaan aadaya." Marka guriga eedda haddaanay weli teginin, waxaa laga yaabaa meelahan dhexe suuqa inay sii marayso, wax kasii qaadanaysa oo ay hadda usii socoto. Odaygii marka Jisaamkii wuxuu wacay gabadhiibu wacay xaaskiisii. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Way ku imanaysaa sida la sheegayo, oo meelaha suuqa inay meel kusoo leexatay baa laga yaabaa." Khalaas, markaa eedadii way iska mashquulshay, hawlaheeda iska haysata, waxay tiri ayada ku imanaysa. 2dii duhurnimaa la gaaray, 3dii casarnimo, 10kii galabnimo ama 4tii galabnimo. 4tii galabnimo markii la joogo aanay gabadhii weli gacan ku haynin, iska sii joogtay. Haddana 5tii galabnimo waxay tiri, "Wallaahi maanta waxbaa qaldan," bay tiri. "Rasiil 10 jeer ka badan baad wacday, kuguma soo celin, ilaa haddana kuma imaanin. Talow maanta maxaa jira?" Yacni haddaanay ku iman karin xataa, dee sidan la sheegayna gurigeena ka soo baxday baa jirta, soo maaha? Saaka way soo baxday, welina kumay soo gaar. Telefoonkii bay soo qaaday, kadibna waxay wacday ninkii Camaaraha laftii. "Haluu, asalaamu calaykum."
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Eedo, waxay ku tiri, gabadhii aawe, gabadhii Camaar ahay aawe, gabadhii ahayd Rasiil? Waxay yidhi, daanu saakaa ugu dambaysay, wax kaad joogtaa adigu? Shaqadii baan joogaa. Haye, saaka haddii kugu dambaysay marka xagee yaatay oo weli ima iman? Wallahi waxaa laga yaabaa buu yidhi inay meelo kale wax ku dhexeen, laakiin aniga xataa dhowr jeer baan waxay maanta duurkii oo iga qaban weysa, laakiin bal anaa gurigii tegayo, wax walba hubinaya, bal inay gurigii iyo ku noqotay baa laga yaabaa ama yar xanuunsan tahay. May bay tiri, shaqadaada iyo arsaaqadaada yaana kaa kala goyn, iska shaqayso, anigaa baxay. Eedadii baa soo baxday, waxay soo aaday gurigii, soo aaday albaabkii bay garaacday, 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 cidina kama furayso. Gurigii gabadhii Rasiil ahayd albaabkeedii bay garaacday, garaacday, cid ka furasayba ma jirto. Telefoonkiiba wacaysaa, lagama qabanayo. Albaabkii bay garaacaysaa, cidina kama furayso. Markay dee noogtay oo daashay oo albaabkiina ay nusa saac ku dhowaad garaacaysay, sidoo kalena telefoonkaa laga qabanaynin, bay wacday ninkii ahaa, waxay wacday ninkii Camaar ahaa. Waxay tidhi, albaabka gurigaan taaganahay, cidina igama furayso, telefoonkana lagama qabanayo. Camaar meheradii buu soo xiray, kadibna wuu soo orday, wuxuu yimid gurigii buu yimid. Albaab marka wuxuu wataa isagu furo dheeraada, furihii baa albaabka ku furay. Gurigiibaa gudaha loo galay, qolalkii la fiiriyey, mase cidina ma joogto. Gabadhii waa saaka sidii guriga u nadaamisay oo sariiraha intii u toostu sidii baxday, ma soo noqonin. Gurigii habari may tegin, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, eedana ma tegin. Waxaa la wacay bal dad kale magaalada, abtiyaal kale iyo dad kale inay joogaan iyo eediya, wixii oo dhan la wacay, waxay yidhahan maynaan arkin. Way soo baxeen, waxaa la yidhi ma in laga yaabo inay aaday gurigan naga korreeye islaantan Ikhlaas. Ikhlaas iyo ayadu iskumaba ficna. Gurigii baa la tegey, maan arkin bay tiri Ikhlaastina, ilaya baar maan saarin. Odaygii aabaheeda la wacay, gabadhii miyaad aragto ganacsiga iyo dukaamada iyo meelaha inay aadama laga yaaba? Ma arkin buu yidhi. Kadibna waxaa la bilaabay gabadha in la raadiyo taxta alfawq, meel kasta. Telefoonkeedii lama qabanayo, iska dhacaya. Tolow Rasiil maxaa ku dhacay? Albaab kastaa la garaacay, qof kastoo qaraaba ah, qof kastoo isyaqaaneen, meel kastoo magaalada la aadi karo, baararkii meelihii la aadi jiray, wixii oo dhan, ninkeedii iyo eedadeed iyo dadkii oo dhan baa raadinaya, iyo xataa odayga Jisaam ahaa. Ilaa habeenkii baa la raadinaya. Habeenka habeen dheer buu noqday oo ilaa markaan la raadinayo wax 11-ka galabnimo ay ahayd markii baadigoobka la bilaabay iyo waxa ka dambeeyey, ilaa habeenkii saqdi dhexe la raadinayo. Odaygii aabaheed Abu Rasiil iyo islaantii eedadeed ahayd iyo ninkii Camaara habeenka may seexanin. Subaxdii waagi markuu baryey bay ku jarmaadeen saldhigga booliska. Waxay yidhahdeen gabar baa inaga maqan, sifooyinkeedii iyo sawirkii waxay dhan bay qadimeen. Booliiska markaa sharcigiisa sidaa ku taqaanid, waxay yidhaahdeen annagu hadduu qofku qof qaangaara yahay 48 saacadood kadib baanu raadinaa, oo dhaqanka booliska iyo sharciga boolisku ma qabo in qofka horey laga raadiyo. Waxaa laga yaabaa danihiisa kale inuu baxay, inuu meel iska aaday. War meel may aadin gabadhan, meel may aadi jirin. Maya, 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 annagu 48 saacadood kadib baynu raadinayna, marka guryihiina isagaa noqda. Odaygii Aburasiil ahaa iyo ninkii Camaar ahaa iyo dadka ayagoo murugaysan ba soo noqdeen. Talo gabadhi maxaa ku dhacay? Telefoonkeeda sababta la qaban lahada maxay tahay? Guryihii markay kusoo noqdeen wax ka yar 24 saacadood oo ayagina ay wereersan yihiin oo wax walba ay samaynayaan, baa waxaa laga soo wacay saldhigga booliska. Waxaa lasoo wacay Camaar iyo odaygii Aburasiil ahaa. Asalaamu calaykum, waxaan rabnaa si deg deg inaad timaadaan saldhigga booliska. Meeshii bay ka soo ordeen, kadibna saldhigga booliska tegeen. Waxaa lagu yidhi waxaa lasoo helay meyd baa lasoo helay, qof dhallinyaraa meydkii baa lasoo helay duleedka magaalada, meel cidlo ah oo magaalada markii laga baxo 15 kilomitir meelaha u jirta baa qof dhallinyara oo dumar oo meyda laga soo helay. Qofkaasaan rabnaa marka meydkiisa inaan tusno, qofkiini qalbi adag baan tusaynaa. Odaygii baa yidhi markaanaa fiirinaya. Odaygii markii sidaa loo tusay uu galaybaa mashraxadii iyo meeshii meydadka, wuxuu aqoonsaday inay tahay gabadhiisii Rasiil. Kadibna dee inhaar, yacni wuu qarxay, qalbi ahaan buu gubtay. Tolow maxaa ku dhacay gabadhan meydkaa lasoo helay? Marka dad reer guuraa ah, dadkan xoolaha ilaaliya, waxaasa soo sheegay, booliska lasoo waxay meesha tageen. Qofkan marka rasaas baa lagu dilay. Madaxa ayaa waxaa kaga taallay ku dhawaad 10 xabo oo rasaas baaloto baa madaxa iyo wejiga iyo waxa oo dhan ba lagu burburiyey si rasaas loola dhacayay. Dharkeedii dhammaystiran bay qabtaa, laakiin wax dukumentiya ma wadato. Dukumentiyadeeda marka dan iyo waxaaba kama laha boolisku, maadaama la aqoonsadayba oo balaaqii markii lasoo gudbiyey gabadhan ehelkeedu ay raadinayeen iyo markii meydka la helay baa isku soo beegmay oo saacado yar kadib ay ahayd. Kadibna markii wixii la baaray waxaa la ogaaday inay Rasiil tahay. Haddaba Rasiil yaa dilay markaa?
Weliba qofka dilay rasaas buu ku dilay. Waxaana muuqanaysa qofkan dilay gabadha inuu cadaawad u qabay, inuu caraysnaa ayaa meesha ka muuqanaysa. Okay, number one ba waxaa laga shakiyey, ma garanaysaa? Waxaa laga shakiyey islaantii ahayd Ikhlaas oo wax kala dhexeen may. Waxaa laga shakiyey Camaar laftiisa. Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inuu asagoo xaaskiisa dilay. Camaar baa dhegta lagu soo dhow. Waxaa la yidhi, xabiibi,
Xaaskaygii baa maqan, Ilaahay ii raadiya
dawaruli. Adiga ma laga yaaba inuu yahay dembiilahaba? Isagii baa su'aal la weydiiyey. Wuxuu yidhi, yaa jameecan? Wuxuu yidhi, subaxdii baan guriga ka soo tegay bay ayadoo gurigeeda joogtaa. Gabadhan wax khilaaf iyo wax mushkiladii nagama dhexayn. Waa sax oo dhaqankeedunu ahaa maalintii dhan inay wareegto oo guriga aan waxba ka qaban jirin, waana waxba ii samayn jirin. Laakiin wuxuu yidhi, anigu dood iyo dacwad kamaan qabin ba, anigu wax walbaan ku qanacsanaa gabadhayda iyo anigu khilaaf nagama dhexaynin, dhibaato na dhex taalay may jirin. Marka anigu wuxuu yidhi waa yahay. Waxa la maalinta xaggeed joogta? Wuxuu yidhi, maalinta meheradiidaan joogay, maalintaasoo dhan ilaa 11-kii iyo badh ama 5-tii badh galabnimo meheradiidaan joogay. Okay, nasiib wanaagiisa marka ninkan kaamaradaha ku xiran aagga meheradiisoo dhan, kaamaradahaasi marka waxay muujiyeen min 12-kii ama 6-dii barqanimo, yacni aroornimo, subaxda hore ee fajirka, ilaa 11-kii bar galabnimo ama 5-tii bar galabnimo inuu meheradiisa joogay, waanu meelna uga bixin. Kaamaradahan baa muujinaya xilligu soo galay iyo xilligu ka baxay. Ma laga yaabaa inuu adeegsaday qaatil ma'juur oo dad kale intuu lacag siiyo u dirsaday? Dee lagama yaaba baa layidhi. Gabadhan meesha la geeyey ee meydkeeda laga soo helay waxay u badan tahay meesha in lagu dilay, oo dhakhtarkii wuxuu sheegay in meesha lagu dilay. Sidoo kale wuxuu sheegay dhakhtarka gabadhan inay dhimatay 9-kii barqanimo ilaa adigu 4-tii meelaha, adigu hal saac intii u dhaxaysa 4-tii barqanimo ama 10-kii barqanimo ilaa 9-kii, xilliyadaas barqada hore ah inay dhimatay uu sheegay. Okay, sheekadu markii halkaa maraysa, markaa ninkii aduu dhinac walba loo xaqiijiyey, ninkii wuxuu yidhi wax sababa oo daaficu ah, daafic waxaa la yidhahda waxyaabahan kalifo qofku inuu qof dilo oo ku kalifi kara ama sabab keeni karta ma jirta buu yidhi. Anugu gabadhan waa isku fiicneen, dhowaan baanu isguursanay, wax waliba tamaam bay dhinacayga ka ahaayeen, dhibaato aan ku ogaa ma jirto. Anna meheradeyda baan joogay, ninkaas waxaan ahay dee arsaaqadiisa raadsanayo, intuu jarmaada hore soo jaqafsado meeshan iska iman jiray. Okay baa leeyahay. Waxaa lagu noqday marka xubnihii kale qoyska la wareystay. Waxaa la wareystay ugu horreysay iyuu xiriirka tooska kala dhexeeyay gabadhan. Aabaheed wuu iska mashquulsanaa. Xiriirka tooska gabadhan wuxuu kala dhexeeyay maalin kasta u tegi jirtay eedadeed. Eedadii baa la wareystay. Waxaa la yidhi, haye camatii, gabadhan iyo adiga maxaa kale yaad ka shakisantay? Adigu kolley lagaama shakisan oo eedadeed baa tahay, laakiin yaad ka shakisantay, yaad u malaynaysaa? Waxay tiri, gabadhan wallaahi ma garan cidda dishay, laakiin waxaan u malaynayaa bay tiri inay tahay Ikhlaas. Islaantan walaalkay uu qabo ama ayada eedadeed ah ee aabaheed uu qabo, xurguf baa kala dhexaysay. Maalintii lasoo guursaday ilaa yowmina haada iskumay fiicneen. Ikhlaas gabadha ma jecleen, sidoo kalena gabadhan lagu magacaabo Rasiil ma jecleen Ikhlaas. Marka waxaa laga yaabaa in qofka dilaaga inuu yahay baa laga yaabaa suurtagala inay Ikhlaas tahay. Ikhlaasti baa dhegta lagu soo dhegay. Waxaa la yidhi, haye hadal baa la yidhi, maxaad gabadha u dishay? Wax kale maba ku weydiinaynaba inaad isku booliiskuna haddii ogaadaan qof inaad 15 sano ka hor isku dhacdeen, qof hadda la dilay ama dhibaata ku dhacday, waa lagugu soo dhegayaa. Dayn inaad ku lahayd haddii la ogaado waa lagugu soo dhegayaa, waxa oo dhan. Okay, gabadhii marka intaan lagu soo dhegin Ikhlaastii aag oo dhan waa la baaray, kaamaradii waxyaabaa la baaray inay kaamarada meesha ku dhegan yihiin, waxba lama arkin. Gabadhan guriga ka baxaysa unbaa la xaqiijiyey, laakiin meelii aaday iyo meelii ka baxday cidina ma ogaa. Okay, iyo meesha lagu dilay cidda dishay iska heleen intaba. Sidoo kale meydka markii la baaro, si fiican loo baaray, fara iyo waxba laguma arkin iyo wax muujinaya yacni ciddii ka dambeysay waxaas. Okay, Ikhlaas baa loo tegay. Marka waxaa la yidhi, haye, maxaad u dishay gabadha? Ikhlaas waxay tiri, sideen u dilaa bay tiri, anigu waxba ma dili karo, qof dumar oo maskiinaan ahay. Teeda kale dee qofkan waaba muuqanaysaaba rasaas baa lagu dilay sidaa sheegaysaa, anu wax kan rasaas ka keeni bas aniga rasaas wax ku dili karaa. Okay baa la marka maxaad og tahay, macluumaad noo sheeg. Ma laga yaabo qof kale inaad adigu adeegsatay oo intaad la heshiisaad tiri gabadhan ii dil? Mayay bay tiri, mustaxiil, weligay xataa baashan la yidhaahdo ii sheeg sarsuurka maan dilin bay tiri. Sarsuurka waa baranbarada, ma jeclidin baan soomaa, waa ku yaqiiqsanaysaan, raalli ahaada. Marka magac kale laakiin ii raadiya, waa ka guuraya magacaas, qiso soo socotay saamay ku leedahay baashaas. Marka magac kale oo kumeel gaaran u adeegsan karo anugu marka qaar waxyaabaa qaar waa si kalan ka dhigtaa, wogtiin oo waa sugaystaa, ii raadiya magac kale. Almuhim.
Gabadhii waxay tiri, "Aan waxba kama ogi, shaqana kuma lihi, maan dilin, laakiin maybe," waxay tiri, "inay idin caawiso, si idin caawisee sir yar baan idin sheegayaa." Sirtaba noo sheeg baa layidhi. Sir baynu raadinaynaa, boonti haddaan maanta kala helno maba cafinaynayba. Waxay tiri, sirtaan idin sheegaya waxa weeye, bay tiri, gabadhan lagu magacaabo Rasiil, waxay tiri, horta hadda way dhimatay, bay tiri, laakiin ayadoo nool sirtan maan sheegeen. Maadaama hadday dhimatay, marka Ilaahay ha iska cafiyo, dee ha u dembi dhaafe. Wuxuu xiriir kala dhexeeyey, bay tiri, gabadhan ninka lagu magacaabo Murtada. Ninkii lagu magacaabi jiray Murtade, ma xusuusataan, aabaheed u shaqayn jiray, alaabaha ugu soo dhidhiibi jiray ee dhallinyaradaha. Ninkaas iyo gabadhan xiriir baa ka dhexeeyey, bay tiri. Xiriirkaas marka waxay tegi jireen, bay tiri, gurigan eedadeed bay tegi jireen oo halkaasi waqti ku qaadan jireen, gudaha bay isla geli jireen. Hadda waa iska dareemi kardhaa, soo maaha? Oo guri haddii lasoo xidhay, gudaha la galo, guriguna cidla u yahay, labada qof shaydaan baa ku saddexa. Marka waxay tiri, xiriirka gabadhan iyo Murtada waxay bilaabmeen, bay tiri, wuxuu bilaabmay markii ay guriga ka guurtay, intaan la guursaninba oo ay guriga eedadeed degtay bay halkaasay ka bilowday. Oo ninkan lagu magacaabo Murtaday, isagoo dabcan wadaad buu ahaa, laakiin ayadaa dhar khafiifa intay xidhato, iljabiso, suldhabaalayso, soo jiidato, kadibna dee markii dambe dee wuu xaggeeda usoo leexda, shaydaankii baa soo jiitay, moogtahay, xoogaa dee baasha wadnaha laga soo tuuraya. Kadibna ninka iyo gabadha way israacraaci jireen, guryaha iyo meelahaas isla tegtegi jireen. Gurigan eedada marka maqan tahay halkan baa laga faa'iideysan jiray, waqti lagu qaadan jiray. Xiriir lafajabisaa ka dhexeeyay, bay tiri. Xataa xiriirkaasi hadda wuu ka dhexeeyaa, bay tiri. Ilaa hadda markii dhimanaysa wuu ka dhexeeyey, oo arooska marka kasoo baxday kadib xataa ayada iyo Murtada wada socdaa marka qaar gurigan soo geli jiray oo waqti ku qaadan jiray. Akiid horta odaygii baa carooday marka hore. Odaygii gabadha dhalay ahaa, dhalay Aburasiil baa carooday. Wuxuu yidhi, "Mar hore maxaad iigu sheegaysa?" Waxay tiri, "Waan kuu sheegi lahaa, waxaan ka baqayay," bay tiri, "inaad mashaakil abuurto, ama gabadhan inta lasoo furo ay gurigan timaado aniga i dhibto, ama adigu aad ayada disho, ama adigu waxyaaba kalena dhacaan baan ka baqayay oo ka weyn oo umuurta cuslaato." Laakiin arrintu sidaa, odaygii wuu carooday. Kadib waxaa la yidhi hala soo qabto Murtada. Murtadaa lasoo qabtay. Ma laga yaabaa asagu inuu dilay miya? Asagii baa lasoo qabtay. Bidaaya marka bilowgii wax walba wuu inkiraa. Asagu wuxuu yidhi, "Shaqo kuma lihi," buu yidhi, "gabadhaana xiriir nagama dhexaynin, walaa habeen walaa maalin ma garanayo, isma arag, isma ogin, shaqaliya shaqa." Kadib waxa le ka bax baa le, cadaymo waadixa baa lahayaa bale, xabiibi, waxaa ku sheegtay baa le, Ikhlaas baa ku sheegtay, warkuna waa xad yahay, wax walba caddee. Markuu arkay dee in baasha laga daba keenay oo meel uga baxsada aanay jirin, buu yidhi, "Waa sax," buu yidhi. Oo gabadhaas wuxuu yidhi, "Horta aniga dan kamaan lahayn, anigu intaan is ilaalin karo waan is ilaaliyey," buu yidhi. "Gabadhaasna waxaan isdhahaa booskii shaqadaa dhalay, booskaaga dhalay, ku fogaanin, markaa difaacan uga jira. Laakiin ayadaa," wuxuu yidhi, "mar walba i daandaansanaysay oo maxaa la yidhaahdaa, ii iljabinaysay oo shiiqsi mashiiqsi igu samaynaysay oo dhar khafiif ii soo xiranaysay oo guriga maalmahu cidla yahay intay albaabka iga fadho igu soo dhadhawaanaysay." Kadibna wuxuu yidhi, "Dee anigana hore hore baan u galay," buu yidhi, "dee waan shaqo tegay," buu yidhi, "maadaama dee albaabka la iga furay dee oo la soo jiito, hadalka iyo fuduusha la ii bilaabay, inkastoon wadaad ahaa, markii dambe waa socday." Kadibna wuxuu yidhi, dee xiriirkanu sidaas ku bilaabmay, laakiin anigu waxba kama ogi cidda dishay, wallaahi alcadiim aana shaqo ku lahayn. Okay baa la, maalintan gabadha la dilay xageed joogtay marka adigu? Wuxuu yidhi, "Shaqadaan joogay," buu. Odaygan aabaheedaaba la weydiin karaa, Aburasiil baa la weydiin karaa, 12-ka maalintaas inaan shaqada joogay. Shaqadii iyo kaamiradii wixii baa la jeegara, odaygii baa la wadhastay. Wuxuu yidhi, "Waa sax," buu yidhi, "waa runtiis, 12-ka maalintaas annaguna la joogo." Okay, sheekadu marka hadda waxay taagan tahay cidna waxba laguma ogaa. Ninkii Camaar ahaa waa la xaqiijiyo, asagu beryi buu noqday. Gabadhii Ikhlaasay sidoo kale. Ninkii ugu dambeeyey Murtada, inkastuu dembiye kala galay, gabadhu uu xiriir kala dhexeeyo, wixiiba kashifmeen oo Camaarkii uu xanaaqay oo odaygii xanaaqay oo gabadhii qabriga ku jirta loo wada carooday, haddana asagana wax laguma ogaa. Toolow gabadhan yaa dilay markaa? Adiga waad yaaban tahay, anigana waan yaabanahay. Dilaagana dabcan dadkan u malaynayno dhanba kama fogaba, qishiyaan ku siinay, kamana foga. Sina wuu hoogaa sheekada waxba faahfaahin ku siin maya, qish ku siin maya, sheekadu way soo socotaa, dulqaad iyo samir laasim. Almuhiim, sheekadu markay halkaa maraysa, marka dembi baaris ahaan maxaa la samayn karaa? Cidna wax laguma ogaa.
Qof laga shaksan yahay ma jiro. Tacsidii baa la fasaxay, tacsidii baa la yimi, boolisku way yimaadeen, waa kasoo qayb galeen, dadkii bay eeg eegeen qof walba iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo habdhaqankiisa iyo dadkan oo dhan ba kiisku wuuba ka fog yahayba. Waa la iska quustay oo kiiskii waxaa la isku dayay markaa, ma laga yaabaa gabadhan inay xiriir la lahayd nin kaloo saddexaad oo ninkeeda iyo Murtadaba ka sukow? Telefoonkeedi baa la yidhi hala baaro, hala raadi. Telefoonka lama hayo marka. Sidoo kalena si loo waxay uu dame telefoonkii baa la yidhi markaa la raadiyo, bal locationkii ugu dambeeyay telefoonkaas iyo lamaradii ugu dambeeyay soo waca. Wixii baa la dabagaloo la raadiyey, mase wax faa'iidaaba lagama helin. Oo dadkii ugu dambeeyay soo wacday waa qaraabadeedii iyo dadkii raadinayay unbaaba ugu dambeeyay soo wacay. Waxyaaba kaloo lambaro qariyay bay meesha kuma jiraan. Waa eedadeed iyo odaygii eedadeed qabay iyo ninkeedii oo raadinayay aabaheed, dadkaasoo wacayeyba. Lambar qariibi kuma jiro meeshan. Khalaas, gabadhi waa la iska aasay, kiiskii wuxuu iska noqday didal majhuul. Bil baa la joogay, bil labaad baa la joogay, 3 bilood. Cidda gabadhii Rasiila dishay ilaa hadda lama oga, war iyo wicaalba lagama hayo. Waa la quustay. Maadaama la quustay markaa, sidii caadada ah kiisku iska xidhmayaa sidaas, close, cidna caddayn laguma hayo. May 4 bilood kadib waxaa soo baxay xogo lafajabisa, xogo aad u muhiim ayaa soo baxay. Xogta soo baxday marka maxay tahay? Subax subaxyada ka mida, booliiskii oo kiiskiiba iska ilaaway oo shaqooyinkooda kale iska wataa oo howlo kale isaga fogan baa waxaa saldhigga booliiska yimi nin ka tuuraya ordiya oo haddana sidoo kale naxsan, wejigiisana calaamaatul qahri, yani carada calaamadaheedu ay ka muuqdaan. Ninkaas marka waa kee? Waa Abu Rasiil? May, waa Camaar laftii. Camaar oo ka tuuraya sidoo kalena caraysan baa soo galay saldhigga booliska. Saldhigga booliska markuu Camaar soo galay marka wuxuu yiri, "Assalaamu calaykum, soo dhawaada." Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "xog inaan idin sheego. Horta may taqaanaan?" "Nacam," bay yidhahdeen. "Soo Camaar ma tihin?" "Nacam, Camaar baan ahay. Waxaan rabaa arrin inaan idiin sheego, laakiin," wuxuu yidhi, "hadalka dhibay, waan soo haraaday, waan murugeysanahay. Istaji," bay yidhahdeen, "galaas biyo cabo, horta fariiso, istajiyo, wax walba si degan noogu sheeg." Wuxuu yidhi, "Waxba isdejin maye, anoo caraysan baan idiin sheegayaaye." Wuxuu yidhi, "Telefoonkan horta iga qabtaa." Telefoon buu gacanta ku wadaa. "Telefoonkan horta hooya." Okay baa le, telefoonka muxuu yahay? Ma telefoonkii gabadhii Rasiil ahayd ba? May. Ma adiga iskale telefoonka? May, buu yidhi. De waa yahay, maadaama meel telefoonadii waxa lagu sameeya aad ka timi, ma telefoon lasoo xaday baa lagu keenay oo qolo tuuga iyo waxa? May, buu yidhi, laakiin telefoonkan waxaa ku jira, buu yidhi, caddaymo dhammaystiran baa ku jira oo kiiskii Rasiil la xiriira ee iga qabta. Yaa laba li telefoonka marka noo sheeg. Waxaa le, buu yidhi, Jisaam baa iska leh. Jisaam waa kee? Waa gabadhii Rasiil ahayd eedadeed odaygii qabay. Odaygaasaa iskale telefoonka oo anigana abtigaya. Camaar waa abtigiis, ninkaas waa abtigiis, waaba ninkii gabadhan Camaar inuu guursado sababtu ahaaba. Wuxuu yidhi, telefoonka odaygaas baa iskale, cadaymihii kiiskoo waadixina way ku jiraan. Waxa la marka noo fasir baa la noo faahfaahay. Wuxuu yidhi, anigu anigii waxaan leeyahay, buu yidhi, meel telefoonada lagu hagaajiyo oo lagu dayactiro baan leeyahay meesha. Marka wuxuu yidhi, saaka anigu iska jooga baa waxaa ii yimid, buu yidhi, abtigay baa ii yimid, buu yidhi, Jisaan baa ii yimid. Kadib wuxuu yidhi, telefoonkan baa iga hadlaysan, wuu i shidmi waayey, wuu i shaqayn waayey, kadibna waxaan rabaa inaad telefoonka ii samaysid. Telefoonka inaad ii samaysid markuu yidhi, marka wuxuu yidhi, ani shaqadaydi waa inaan telefoonada sameeyo, buu yidhi. Telefoon damay iyo mid biyo ku dhacay iyo mid loog uu ku dhegay iyo waxaa oo dhan waa shaqadaydii, buu yidhi. Telefoonkii markuu ii dhiibay marka wuxuu yidhi, telefoonkii baan qaaday, waxaan bilaabay inaan hagaajiyo. Asagana waxaan idhi saacado kadib ii soo noqoabtay. Telefoonkii markaan hagaajiyo oo shiday oo nidaam ka dhigay baa wuxuu yidhi, wax ii diray iyo wax ii dhex geliyay mooje, waxaan iska dhex galay, buu yidhi, gallerigii telefoonka. Anoo gallerigii iska firfiirinayo oo isdhahaya abtigaa sawiradiisa markuu yaraaha iyo waxyaaba iska baa waxaa iga soo horbaxay, buu yidhi, sawir la yaab leh. Sawirka iga soo horbaxay marka waa maxay? Wuxuu yidhi, sawirka iga soo horbaxay, wuxuu yidhi, waa sawirkii Rasiil, buu yidhi. Rasiil sawirkeedii, laakiin sawirkan ma keligeed baa ku jira? May, waxaa kula jira, buu yidhi, abtiga Jisaan baa kula jira. Labadoodaa sawirka iskula jira. Sawirka marka waa sawir xijaaban oo meel ciid iyo inta maalin israacina meel joogaan? May, waa sawir muqil bil adaab tamaaman, yani sawir adaab iyo anshax oo dhanba ka baxsan. Waa sawirku waa sawir caynkaaya, sawir adaabta ka baxsan. Marka haddaa maqashiid, khalaas, warku waa dhan yahay, waa la qaqaawan yahay dee. Odaygan iyo gabadhii qaqaawan oo weliba si dhaqankoodu sii dee u dhaqmaya, Gabadh iyo aabaheed iyo gabadh iyo adeerkeed midna uma eka, dad hawl kale ku jira bay ogyihiin. Wuxuu yidhi markaan umuurta arkay, cabaar baa indhuhu madoobaadeen, meel layga jiray oo waxaan samaynayay iyo wixii baan kala garan waayay. Kadibna cabaar baan aamusay. Kadib waxaan bilaabay, yidhi, bal gabadhan iyo odayga inuu xiriir ka dhexeeyin kale. WhatsAppkiisii intaan furay baan lamarkii gabadha geliyey, buu yidhi, bal in wax wada hadala iyo waxyaabo kaloo caddaymo dheeraada iyo waxaan ka helo. WhatsAppkii markaan sidaa u galay, wuxuu yidhi, la yaab oo dhanba waa kan, gabadhan iyo odaygan xiriir baa ka dhexeeyey. Weliba xiriirka ka dhexeeyey, wuxuu yidhi, fariimaha laysku soo diri jiray iyo ereyada dareen taabadka leh iyo sawirada la wadaagi jiray. Wuxuu yidhi dad xubul, yacni jacayl qadiim ah oo waqti dheer soo jiray oo mid darafayni ah, labada dhinacba laysla hayay baa halkayga muuqday buu yidhi. Oo dad isjeclaayo xiriir lahaa bay u egyihiin. Weegiin maaha ereyada la cabiraya dareenka waxa lagu isticmaalaya, waa ereyo laisla dhaadhacay, gudaha laisla gaaray. Waxaasoo dhanba waxaa iga sii yaab badnaa, buu yidhi, fariintii ugu dambeysay ay wadaageen waxay ahayd, buu yidhi, gabadha waxay usoo dirtay, Rasiil baa waxay odagan u dirtay muuqaal bay u dirtay. Muuqaalkaas marka waa maxay? Sawir qaawan. Sawir kaliya maaha, muuqaal, yani muuqaalada marka qaar sawir baan idhahdaa anugu, muuqaal caadiya oo laakiin muqil biladaab tamaaman bilkaamil, waa la qaaqaawan yahay. Kadibna waxaa lagu jiraa hawshii eesh halkaa uga har, hasii dhaafin. Waa la qaaqaawan yahay, waana la shaqaynaya, shaqa lagu jira. Muuqaalkaas u dirtay. Muuqaalka meesha hoose marka waxaa ugu qoran tahdiid: haddii aad Camaar la hadli weyso, ku dhihi weyso Camaar, haddaad ku oran weyso albaabka ka hor dhaqaaq, haddaad ku oran weyso, hadda muuqaalkan ba faafinaya, waxaan la wadaagaya xaaskaaga, eedadii baan la wadaagaya, baa meesha ku qoran. Camaar marka maxaa fahmay, buu yidhi, maalintii koobaad ee dadkan intay tacsida aadeen gabadhan ay guriga albaabkiisa iga furi weyday ee TV-ga gudaha ka daran aan maqlayay, maalintaas gudaha inay iskula jireen ayada iyo nin kale. Ninkaas kale marka waa maxay? Waa murtada. Ayada iyo murtada gudaha iskula jira, waqti ku qaadanayay. Albaabkiisaan u garaacayo, odaygan baa muuqaalka kataa loo diray. Wuxuu yidhi marka macluumaadkan hayaa waa intaas, telefoonkaa bayna ku cad yihiin. Booliisku telefoonkii baa laga khalaas. Waxaa markiiba lasoo qabtay odaygii ahaa Jisaam. Kadibna waxaa layidhi, xabiibi, wax walba sheeg, telefoonkan baa wax walba caddaynaya. Bilowgii hore marka wuu inkiray wax walba. Muddo 10 maalmood ayuu saldhigga booliska ku jiray. Afka inuu kala furo wuu diiday, kelmad inuu yidhaahdo, walaa qiraal walaa hadal kala, shibtuu galay. 10 maalmood markuu aamusnaa, waxba hadli waayey, booliiskuna duquudaad iyo cariir, maxaa la odhan jiray, cadaadis iyo wax walba ay adeegsadeen. 10 maalmood kadib uu hadlay. Markaa wax walba uu qiray. Wuxuu yidhi, aniga horta, wuxuu yidhi, nin wanaagsanoo sharaf labaan nahay, buu yidhi, oday baan nahay, waalid baan nahay, kidaa baan nahay. Wuxuu yidhi markaa gabadhan yar intaanay guursaninba, markii ay guriga ka soo wareegtay aabaheed oo Rasiil intay heshiin waayeen ikhlaas ee halkaas ka soo jiciiratay oo annagay nala soo degtay oo hoose nala soo degtay baa, wuxuu yidhi, 16 bidaadeed markaa ku dhoweed, buu yidhi. Kadibna waxaa ka soo bilaabmay, buu ka soo muuqday malaamixul unuusiya. Ma fahmi kartaa, soo maaha? Dumarnimadeedii baa soo daahirtay. Ee shaqaan shaqadeedii ahayn maxaa baddaa ii geliyey tolo shaqaan. Okay, waxaas ka soo daahiray gabadh, yani waxay noqotay dhisan oo jirkeedii iyo muuqaalkeedii iyo waxeedii oo dhan soo jiidasho leh bay noqotay, buu yiri. Anigu marka waxaa dhintay umaan danba kama lahayn, waalid bana, laakiin ayadiiba waxay bilowday bay mararka qaar inay daandaansato, ay soo dhadhawaato, ay iljabiso, dhar khafiifa mararka qaar ay soo xirato. Xilliyada eedadu ay maqan tahay ama aniga xaaskayga maqan tahay, waxyaaba gaara mararka qaar qolka igu soo gasho, dhabarkayga dharbaxdanoo sii jeeda. Kadibna wuxuu yidhi, dee gabadhan muuqaalkeeda iyo siday dee hadda u soo tahay dee suqaar usoo, kelmadda ina adeegsaday aadan uga xumeeya raalli ahaada. Siday hadda xoogaa yar usoo korayso oo usoo baxayso markaan arkay iyo waxay igu samaynayso de, wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid anuu guriga iska joogo, shaydaan hadda uu saddex nagu yahay oo hadda ma garanaysaa dee, anuguna markaa maqaadiirtu jiidatay kulaha baan ku taraaraxay. Maqaadiir ku jiidatay ma jirta dee xabiibi, adaa ikhtiyaarkaaga u galay badda. Wuxuu yidhi maalintaa dee waxa weeye hawsheenii baynu samaysanay oo maalin kale haddana, laakiin waxaan dareemay, yiri, gabadhan in aniga de waaba oday baan iska hayo, marka qaar baan dee bismillaahi bismillaahina lamiya waa share, acuudu billahi min shaitaan. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday, buu yidhi, inay aniga kaliya aan igu koobnayn iyo xiriir sidoo kale la leedahay Nin lagu magacaabo Murtada, oo weliba Murtada xiriir kaliya maaha, guriga mararka qaar ay keento. Okay, sheekadu marka halkaa maraysa, markaa go'aan baan gaaray buu yidhi inaan fadeexadan ka dhex baxoba, ka dhex siibto. Waxaan sameeyey yidhi, waxaan la hadlay buu yidhi eedadeed baan la hadlay. Waxaan ku yidhi oo xaaskayga ah, gabadhan haddaynu u guurino ka waran, oo wiil aan abti u ahayo lagu magacaabo Camaar haddaynu u guurino? De okay bay tiri, wallahi way ficnaan lahayd umuurtaasi. Oo odaygii baan la hadlay, asagana waxay dhan waa la dhameeyey. Wuxuu yidhi gabadhii baan kaxeeyey, waxaan geeyey dhakhtar baan geeyey. Kadibna waxaa loo sameeyey, waxaa lagu sameeyey camaliya, yacni si loo soo celiyo, yacni gabarnimadeedii loogu soo celiyo, yacni umuur noocaasaa jirta dabcan. Kadibna wuxuu yidhi markii shaqadaa la sameeyey, ninkii Camaar hadda waa loo guriyey gabadhii, waxba ma u dareemin ba asagu, halkiibay nolosha ga bilaabtay. Laakiin maalmo kadib waxaan dareemay yidhi anigii inay igu soo noqonayso arooska kadib, ay sidoo kale iila jabinayso, ii soo dhadhawaanaysa marka qaar. Annada wiilkii maadaama gabadhii la guursaday, wiil aan abti wahay guursadaan, waa ka fogaanayay buu yidhi, waa iska jiray. Siday igu soo dhadhawaanaysa marka waxaan ku yidhi maalin maalmaha ka mid intaan la hadlay, jooji umuurtaan, wallaahi waan ku fadeexaynaya adoo xaas oo marwe ah, haddaad waxaan joojin weyso waan ku fadeexaynaya, haddii kale baddaa naga daa, waxaan faraha ka qaado, shaydaanka iska naaro, Ilaahay u toobad keenoo de gurigaaga dhaqo. Kadibna wuxuu yidhi kelimad waxay igula hadashay buu lafajibisaa, adigaa noo bilaabay soo maaha, waan ku fadeexaynayaa, sir baabad ka shiftay bay, xeeladii aan kaaga argoosan lahaa haddaad ii sheegtay bay tiri, khalaas warku sidaa noo ahaado. Waxaan ogaaday bay tiri markaa, waxaan ogaaday buu yidhi inay ninkii Murtada ahaa xiriir la leedahay, weliba guriga ay marka qaar keensato, gurigayga inay keensato baan ogaaday buu yidhi. Maalintan wuxuu yidhi marka waxaa dhan baan indhaha ka qarsanayo, talo maxaa samaysaa isdhahaya baa maalintan aan tacsida joognay bay soo wacday buu yidhi. Kadibna waxay igu tidhi waxaa taagan albaabka Camaar baa taagan ee la hadal. De waxaa ku yidhi Camaar soo ninkaaga maaha, dee adigu soo doonay raac. Kadib waxay yidhi wax yar telefoonkii bay ka baxday, WhatsAppka igala soo hadashay, kadibna muuqaal bay soo dirtay annagu qaqaawan mar iga duubta ma garanayo aanu sariirta joogno. Kadibna wuxuu igu tiri buu yidhi muuqaalkaasaan hayaa, wallaahi si degdega eedadii baan u dirayaa xaaskaaga ah, balaayo oo dhan hadday qoorta ku gelaysaa, haddii kale Murtada waxa wacdaa Camaar, waxaa tirahdaa albaabka guriga ka dhaqaaq, gabadhi ma joogta, guriga isaga tag. Wuxuu yidhi markiiba anoo yaaban baan Camaarkii wacay, waxaan ku yidhi camo seeta xageed joogtaa abti? Kudu gurigaagaan hor taaganahayo, telefishinkii wixii baa baxay. May, isaga tag, isaga tag, meesha ma joogto, ma joogto, meel kale inay jirtaa laga yaabaaye, bal gurigaa iska aado, annaga fiirinayna umuurta. Wuxuu yidhi maalintaasaan fakeray bu marka waan fakeray bu yaa muuqaale in laygu rikaatayo baashu maraysa sooma. Wuxuu yidhi 2 maalmood baan tacsidii iska soo joognay, iyaduna labada maalmood guriga iska joogtay. Labadii maalmood kadib markaan sidaa u nimid, maalintaan nimid oo tacsidii ka nimid, baan wuxuu yidhi gaarigii ka xistay, waxaan aaday buu gurigoodii baan aaday, Camaar iyo gabadhii ahayd Rasiil gurigoodii. Albaabka agtiisaan gaariga ku baakintay buu yidhi, xilligay soo baxda iyo meelihii aaday iyo Camaar xilligu joogo waxaa dhawaan aqaanaa buu yidhi. Guriga albaabka marka saa uga soo baxda barqadii oo isleedahay guriga eedda aad baan kor iska tusay buu yidhi anoo gaariga ku jira. Kadibna way igu soo oraday buu yidhi, way timid, waaba jaanis ba odaygii baa maanta ku yimid caynka soo raac baan ku yidhi gaariga, meel baanu aadaynaa maanta, was raacana, wayba faraxsan tahay buu yidhi. Aniga marka bastoolad baa wuxuu yidhi igu jirta buu yidhi, jeebka igu jirta. Waanu baxnay, magaaladii oo dhan baanu ka baxnay. Waxaan leeyahay meel qurux badan oo doog oo green ah ku wadaa, halkaasaan ku geynayaa. Waa magaaladii markaan ka baxnay oo meel wax dhaqaaqa walaa shimbir walaa bini aadan aanu joogin aanu joogno marayno baan wuxuu yidhi gaarigii joojiyey, waan degay. Kadibna dhinac kalean soo istaagay, bastooladiina waan qarsanay. Waxaan ku yidhi soo deg. Dee maxaa jiro, maxaa saacadan meeshan cidlo? Maya, soo deg baan ku yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay. Sidaa markii usoo degto dhulka usoo istaagtay oo leedahay meeshan talow cidlada muxuu kuu keenay, baan wuxuu yidhi fursad mama siinin, bastooladii baan la soo baxay. Kadibna xabadii koowaad baan madaxa kaga dhiftay, tii labaad baan haddana ku dhiftay, way dhacday buu yidhi. Markaa xabadii koowaad baabay dhacdoo dhimatay, laakiin wuxuu yidhi dhowr xabaan madaxa kaga dhiftay wejiga si aan wejigeeda hadhow loo aqoonsanin. Kadib wuxuu yidhi marka gaarigii yaa saaran buu yidhi, boorsadeedii iyo telefoonkii waxbaa saaran. Meesha baan kaga soo tegay meydkii. Kadibna waa soo dhaqaaqay, cabaar dhan baa socday, meel kalean tegey, god baan ka qoday, telefoonkii boorsadii baan ku aasay buu. Kadibna wuxuu yidhi shaqadeydii baan isaga soo noqday buu yidhi, waxba lama dareemin. Galabtii markii gabadhii la waayey soo maaha, dadkii raadinaya baan ka mid ahaa buu yidhi, safka hore, waryaa arkay, waryaa bini aadana, gabadha yara tolo xagee ka baxday, gabar wanaagsan bay ahayd caynkaa, safka horan ku jiray buu yidhi baafinta. Okay baa lagu yidhi, waayahaye, hadday sheekadu halkaa tahay, muuqaalkan telefoonka WhatsAppkaaga ee kugu soo dirtay maxaad isaga masixi weysay? Wallaahi wuxuu yidhi muuqaalka maan ogeyn buu yidhi, horta xaaskii kamaan baqayn buu yidhi, telefoonkayga maba fiirfiiriso. Marka wuxuu yidhi waan iska ilaaway buu yidhi.
Kumana aan baraarugsanayn buu yidhi ninkaas Camaara intaan telefoonkaas maalin maalmaha kamid u dhiibto oo cilad farsamo ugu dhiibto inuu umuurtan iyo sirtan ogaan doono. Marka yaa fadeexat alcaalamiin, de waxaa lee ka bax baa le xabiibi. Ninkii dhegtaa lagu soo dhegay, maxkamad baa la geeyey. Dee maxaad kaloo ka sugay? Dil toogashaa baa lagu xukumay. Gabadhiina sidaasay ku tagtay. Qoysaskii kale, odaygii gabadha dhalay Aburasiil filawaa baa ku dhacay. Sidoo kale islaantii jisaamkan uu qabay eedada ahayd filawaa ayana way khasaartay. Laakiin khasaarada weyn waxaa ku dhacay ninkii odaga ahaa ee Camaar ahaa ee la qayaamay, ee abtigii uu qayaamay, ee islaan aan dhowrsanayn oo wanaagsanayn inta loo soo dhakhtar loogu geeyey, kadibna lagu qiyaamay, ee gabadh looga soo dhigay, ee kadibna mushkuladii iyo musiibadii ay sii socotay. Khayaanadaasoo dhan iyo musiibada ninkaas ku dhacday. Haddaba saaxiib yaal, hataynu halkan isla soo gaarnay, adinkoo sirfan u mahadsan. Marka hore intaanan idinkala hadlin arrimaha cilada telefoonka, cilada YouTube-ka oo horena aan kugu sheegay, dabcan haddana ku taakiidinayo, aan aragno bal walaalaha soo dhigtay commentiga. Ifraax Cali waxay tiri: "Walaal, assalaamu calaykum, noogu soo dar sheekooyinka saxaraha walaalkii Liibaan, mahadsanid." Waa Ifraax Cali, waa mahadsanta walaashay. Qisooyinka saxaraha waynu soo baahinayna, laakiin waxaa laydinka rabaa waajibkiin inaad ka gudataan. Qisooyinkaas markaan soo qaato waa laaw, cidina ma daawato, 20% wax ka yara daawada. Marka haddii intiina badan u codaysaan inaad jeceshiin, waan soo baahinayna. Walaasheen Qadra waxay tiri: "Assalaamu calaykum, qise macaan." Magacaas inoo bixisay, war magaca miyaynu qaadanaaba? Cajab bay tiri. Labadan Liibaan Yare, waad mahadsan tahay. Seeta huna waa fiicana walaa shaqaalayaal ha ku barakeeyo. Nabcadekan waxay tiri: "May sideed nooga hor wareegi walaal, waaba ku jecelnahe soo maa." Yani muuqaalka shalay anoo caraysamaa soo hadlay, waxaan ku yidhi: "War wixii way dhaqaaqi la'yihiin, labadii muuqaal ugu dambeysay daawasho male. War midi ka hor wareegaya qof faniya madiin keenaa mase waxaa jiro qaladkaad ii sheegaysa?" Marka waxaa kasoo jawaabtay Nabca Degan. Asma Muuse waxay leedahay: "Asay baanu dhahnaa, asay baa la dhahaa dumarku markii laga dhinto marada cad ay madaxa ku xidhaan ama muddada 4ta bilood iyo 10-ka cisho ay galaan." Qadar Xamid waxa uu yidhi: "Sharafi karaamo." Loof qurux badan buu noo soo saaray. Agal iyo gabo waxaa noo soo qoray qof magaciisaba aan akhrin karin, laakiin aan ka cudur daaranayo. Habareertay Suur SC waxay tiri loof qurux badan bay noo soo saartay. Habareertay Ikraan Cabdulaahi Jabuuti joogta, ayadana calanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo loof bay noo soo saartay. Ooriyo walaal baa la dhahaa labada nin oo labada gabdhood isla dhashay qaba. Waxaana soo tiri Maryan Yaasiin. Aadaan uga faaisan, waa ku mahadsanta Maryan. Sharaf iyo karaamo, loof qurux badan bay noo soo qortay. Waa Qadar uu noo soo qoray Qadar Xaamud, walaalkay Hargeysa jooga. Mar kale sharaf iyo karaamo, mar kale sharaf iyo karaamo. Qadar, waa mahadsanta saaxiib, Allah idin barakeeye. Saaxiib yaal, sidaan hore idinkugu sheegayba, walaalahay adinku karaamaysan, channelka waa lagu dhegan yahay, YouTube-ka ku dhegan. Qoladii gaalada ahayd baa sidii Asxaabulkahfi uga seexday. Marka muuqaal dhanoo waqti la geliyo, hal saac la daraasaynayo, la diyaarinayo, hal saac la duubayey, hal saac la edit garaynayey, muddo dheer upload garayntiisa iyo YouTube in la soo geliya ay qaadatay 4 saacadood ka badan qaatay, oo aan laga xanuunsanin, laga seexanin, safar laga aadin, aroos laga aadin, maalin kasta xataa jimcada lasoo baahinayo, haddana 500 oo qof inuu gaari waayo ama ay daawadaan oo kunkii xataa ay daawan waayaan, anoo haysta 13,000 oo 12,000 ku dhowaad oo walaalo wanaagsan halkan igu jiraan, waa dhaawac bay igu tahay. Marka YouTube hadduu iga seexday oo baryahan laygu dhegan yahay, waxa ladii jirto, adinka markaan idinku badbaadi lahay waad ii gurman lahaydeen oo channelkaad badbaadin lahaydeen baa la joogaa. Saaxiibayaal, channelka badbaadiya. 12,000 baanu ka koobanahay, qoys dhan oo ballaaran baanu nahay. Ugu yaraan 7,000 oo ka mid ah soo gurmadeen. Isqaybiya, muuqaal walba 7,000 ha ka howlgaleen. Like-ta si gaar isaga xil saara. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal, ugu yaraan 1000 like muuqaalkan in lagu tuuro si gaaladu ay u arkaan wacdaraha aad dhigaysaan iyo sida aad noo badbaadinaysaan, noo garab taagantiin, channelka noo badbaadinaysaan. Annagana insha Allah ma niyad jabino. Allah idin karaamay saaxiib yaal, intiinu dib dambe u kulmi doono, waa wiilkiina yaraa oo idin leh sharaf iyo karaama korkiina ahaato. Intiinu muuqaalka xiga kulmi doono, ciise iyo karaama adduunka ku noolaada, aakhirana jannata firdowsa naciim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.